22 sano oo ay dhisan tahay Puntland, madaxweynaha wakhtigan xilka haya Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u muuqda mid jebinaya derbi adag oo ku wajahan dibudhiska xoogga ammaanka. Dadka la socda xaaladda ciidanka Puntland ayaa ku sababeeya in ciidanku kala daateen markii uu madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed, madaxweynihii hore ee Puntland iyo dowladdii ku-meel gaarka ahayd, oo cutubyo ka mid ahaa ciidamada daraawiishta ee Puntland u wareejiyey xagga dowladda federaalka ee Soomaaliya bilowgii sanadkii 2004-tii. Ilaa xilligaas wixii ka dambeeyey ciidanka Puntland uma dhisnayn hannaan dhammaystiran. Hogaamiye kasta oo yimaadana kama marnayn qorshihiisa inuu wax ka beddelo, laakiin ma noqon mid hirgalay oo guulaystay. Siciid Cabdulaahi Deni oo ka mid ahaa tiro musharaxiin rag ah oo isku soo taagay xilka madaxweynenimada ee mandiqada Puntland doorashadii dhacday bilowgii 2019-kii ayaa qodobada ugu waaweyn ee doorashada ku galay ay ka mid ahayd qodobka la xidhiidha dibudhiska ciidamada iyo dib u habayntooda.
Yoolka ku saabsan dhinaca amniga, waxaad og tihiin inkastoo Puntland marka la qiimeeyo la dhihi karo waxaa ka jira amni bulsho oo sababay dad ehela oo isirwadaagah oo muddo dheer wada noloolaa oo dhaqan isxukun lahaa oo culimmadooda iyo isimadooda ka dambeeya, waxay saldhig u noqotay bulshadaani inay dalkan uu noqdo dal ammaan ah. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay ammaan dowladeed oo laysku hallayn karo muddooyinkii u dambeeyey dalkan hoos buu u dhacay. Waxaa muuqata in ciidamadeennii ay kala tageen. Waxaa muuqata tayadooda inay hoos u dhacday. Waxaa muuqata agabka ciidan inuu liito, tababarradoodu liitaan, isxukunkooda iyo kala amarqaadashadooda uu liito, qaabka dallacsiintooda iyo kala qaybsanaanta go'aamadoodu ay aad u liitaan, oo ay noqdeen ciidamo la kala qoqobay oo si beelayd loo abaabulay oo siyaabo gaara loo kala haysto oo iyagu dhexdooda isxukunkooda uu liito. Taasina waxay wiiqaysaa nabadgelyada degaankeenna oo hadhowtina u horseedi kara dalkeennu inuu kala tago, midnimadiisana ay wiiqanto. Marka waxaan rajaynaynaa ciidamada inaan ahmiyad weyn saarno, annagoo ka eegayna dhinaca tayayntooda, tababaridooda iyo xuquuqda ay ku leeyihiin dalka, hadday noqoto mushaharooyinkooda iyo hadday noqoto caafimaadkooda iyo hadday noqoto inta ay howlgalka ku jiraan waxyaabaha ka dhaca ama ay geystaan, inay dowladdu dibahabayn fiican ku samayso, xuquuq waafiya oo la yaqaan oo aan lagu khaldamin na halkaa ay ka soo baxdo. Waxaan aad ugu rajo weynnahay ciidamadeennu inay gudan doonaan dhammaan waajibaadka dalkan uu ka sugaayo, hadday siday tahay ay loo daryeelo, haddii Ilaahay idinka dhigo. Waxaa qorshaheenna ka mid ah dhinaca amniga muddooyinka 5ta sano ee soo socota, Ilaahay idankiis, weliba sanawaadka ugu horreeya, dalkan ciidamadiisa inay sugaan dhammaan xuduudaha maamul ee Puntland uu leeyahay, dalkana ay ka safeeyaan cabsida iyo argagaxa dadka haysta oo nimanka nabaddiidka oo argagixisada ay dadkan ku hayaan. Waxaan aad u rajaynaynaa in maamulka iyo shacabkiisa isku duuban inuu ka bixi doono inuu hareerahiisa fiiriyo oo waayo waayo siduu ahaa nabad inuu ku noolaado.
Taas waxaa loo arkaya inay muhiim in tahay gobolka oo dhan wakhti xaadirkan. Maalmo uun markii uu xafiiska la wareegay madaxweyne Deni, waxa uu haalmaalmeedkiisa shaqo ka dhigtay u kuurgelidda hanaanka ciidamada daraawiishta, isagoo in ka badan shan jeer booqday xerada 54aad ee ah halka laga asaasay ama taliska guud ee ciidanka daraawiishta Puntland.
Waxaan insha Allah hortiina ka ballan qaadaynaa inaan ahmiyad gaara siin doona ciidanka sidii dib u habeyn loogu samayn lahaa.
Waxa uu kaloo sameeyey guddiga dib u habaynta ciidamada oo u badan saraakiil hore oo khibradooda laga faa'iidaysanayo. Laakiin ka hor dib u habaynta ciidanka ayuu ku bilaabay xarunta madaxtooyada, waxaana markii koowaad lagu tijaabshay hanaanka casriga ee diiwaangelinta ciidanka. Markii koowaad ayay noqotay ee laga hirgeliyey Puntland. Khubarada amniga ee dhaliisha hanaanka dhismaha ciidanka Puntland ayaa ku sifeeya kuwo u dhisan sida qabaa'ilka oo ay beel kasta leedahay ciidan u gaaraya hub, sargaal kasta uu haysto ciidamo ku beela, laakiin mushaar ahaan ka diiwaan gashan wasaaradda maaliyadda ee Puntland. Markastoo howlgelin loo baahdana la waayo tirada rasmiga ee sargaalkaasi ku mushaar qaato. Inkastoo weli madaxweyne Deni uusan ka gudbin caqabadda ugu adag ee isku dhafka ciidanka ay xukumaan saraakiisha kala duwan una dhisan hanaanka beelaha, hubkuna beelbeel u yaallo, haddana ifafaalo wanaagsan ayaa ka muuqda xeryaha tababarada ciidamada ee dib loo howlgeliyey.
Waxaa la aaminsan yahay in dib u yagleelidda dugsiyada tababarka ee 54aad, Abqaale, Xorgoble iyo Baran ay bilow wanaagsan u tahay rajada laga filan karo Madaxweyne Deni oo hadda ay u hartay sanooyin wanaagsan. Madaxweynuhu kadib dhismihii golihiisa wasiirada wuxuu kasii dhex dhisay guddiga dib u habaynta ciidamada ee xukuumadda. Guddigan waxay ku shaqaynayaan waajibaadka madaxweynaha iyo sidoo kale talooyinka ka yimaada guddiga sare ee tababarada iyo sidoo kale habaynta ciidanka oo u badan jenaraallo hore. Guddiga oo fulinaya amar shaqo oo la siiyey ayaa sameeyey tirakoob ciidan oo laga fuliyey gobollada Bari, Sanaag iyo Karkaar. Inkastoo tirakoobka aan weli la gaarsiin gobollada Mudug, Sool, Cayn iyo Gardafuu oo ah kuwa ay ku sugan yihiin ciidamada ugu badan ee kala duwan, laakiin guddiga xubno ka tirsan waxay xaqiijiyeen dhowaan ay tegi doonaan gobolka Mudug oo ah ubucda meelaha ugu baahan ee baahida weyn u qaba dib u dhiska ciidanka. Xubno ka mida guddiga ayaa sheegay inay caqabado badan ka soo mareen gobollada qaarkood ee ilaa hadda ay sameeyeen oo ay la kulmeen diidmo ka timid xagga saraakiisha sare, laakiin dadaal badan ay geliyeen sidii looga gudbi lahaa caqabadaha looguna rogi lahaa caqabadaha fursado wanaagsan oo wax wanaagsan horseeda. Madaxweyne Deni ayaa amray in la kordhiyo dhammaan mushaaraadka ciidamada Puntland, gaar ahaana kuwa mara hanaanka dib u eegista iyo diiwaangelinta casriga, dib u tababaridana qaata, taas oo ah tallaabo kale oo horumarinta ciidanka loo qaaday.
Sidii uu sheegay taliyaha ciidanka, siyaasaddii dowladda oo ahayd in dib loo habeeyo ciidamada dowladda Puntland ayaa socota. Waxaa socota dacfaddii labaad ee ciidamada daraawiishta oo ku soo kala qalin jabiyey saddex iskuul oo ka tirsan gobollada Puntland. Ciidamadan waa ciidamadii labaad. Qorshuhu wuxuu ahaa in ciidamada reform loo sameeyo, la tababaro, kabacdina marka u dambaysa sidaa amartay xuquuqdooda kor loo qaado. Waxaan qiraynaa in ciidamada dhammaantood xuquuqdoodii ciddii tababarka madha ay noqonayaan qoladii labaad oo xuquuqdooda kor loo qaado, oo ay dhici karto in saddex jeer la jibaaray xuquuqdooda qaadan jireen dhinaca salariga, raashinkana sidoo kale. Waxaas waxaa loo samaynayaa in la helo ciidan macno leh oo Puntland kuna filan dhammaan xuduudaha Puntland inay sugaan amnigooda.
Sanad iyo 8 bilood oo uu xafiiska jooga madaxweynaha Puntland waxaa tababar ciidannimo dhammaystay oo qaatay askar tir ahaan lagu sheegay 1000 askari oo ka soo baxay dugsiyada Xorgoble, Baran iyo 54aad. Waa tiradii ugu badnayd oo dib u hesho tababar ciidan iyo howlgelinta nooca cusub ee diiwaangelinta. Sidaasoo kalena waxaa la mariyey hanaanka diiwaangelinta casriga. Tallaabooyinka dibudhiska ciidanka ayaa Madaxweyne Deni u muuqdaa inuu ka gaarayo guulo wanaagsan, waa haddii lagu hayo dhabaha waan hadda lagu tababarayo ciidanka. Waxaana uu dhowaan sheegay in muhiimadda koowaad, labaad iyo saddexaadba ay u tahay dib u eegista hanaanka howlaha ciidamada wakhtigan ay gelinayaan, si buu yidhi loo helo xoogag amnaan oo ilaaliya ammaan iyo kala dambayn.
Sidaa la adligeed ayaa siyaasadda dowladdu waxaa gundhig u ah in ahmiyadda koowaad iyo labaad iyo saddexaad la siiyo dhismaha ciidamada, kor u qaadidda noloshooda, u dhammaystirka agabkii ay ku shaqayn lahaayeen si ay u noqdaan dad waajibkooda gudanaya.
Laakiin caqabadaha weli taagan aan waxba laga qaban waxaa ka mid ah bixinta darajooyinka ciidanku aan dib loo eegin, taliyaasha oo weli haysta ciidamo beeladyo ay leeyihiin, agabka gaadiidka iyo saanadda oo aan dhammaystirnayn.